Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa 15-ka bisha koobaad sanadka 2022, maalin Sabti ah. Barnaamijka waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a: magaalada Muqdisho waxaa ka socota qabanqaabadii u dambeysay ee doorashada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Garowe oo laga furay isbitaal ay bulshada Puntland baahi weyn u qabeen. Taliyaha qeybta bileeska gobolka Beri oo ka qayb galay munaasabad lagu soo afmeerayey koob isdhexgalka dhallinyarada Boosaaso. Beel Garowe kaga shidhay arrimaha doorashooyinka. Siyaasi Cabdi Nuur Ferey oo ka hadlay sababta beeshiisu ay u taagay go-aankii isimada qaar ee gobolka Beri ay kasoo saareen. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo dabcan ciyaarihii oo galabta kulamo xasaasi ah la ciyaari doona ayaad dhegaystayaal maqli doontaan ee u diyaar garooba Xulashada Daljir. Intaasoo dhan dhegaystayaal waxaa kasoo horeynaya warkii dunida. Faadimo Degan ayaa kasoo jeedinaysa Boosaaso.
Mahadsanid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ku doortaan guddoomiye cusub, kadib markii dhowaan ay xilka ka qaadeen guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Ciro. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu doorto guddoomiye cusub. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga loo xilsaaray qabanqaabada doorashada ay shaaciyeen xilliga la qabanayo doorashada guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu si wadajira ay u fulinayeen howlgalladaasi ayna ku sugayeen ammaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxaanay faahfaahin dheeraada aanay ka bixin maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka wadeen deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Itoobiya ayaa warqad waxa ay u dirtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, iyadoo ku eedeysay agaasimaha guud ee hay-addaasi inuu ku kacay anshaxumo kadib dhaleecayn xoogan oo u jeediyey colaada iyo dhibaatooyinka bini-aadantinimo ee ka jira gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Qoraalka ayaa lagu yiri agaasimaha guud ee hay-addaasi ayaa 4 sano ka hor magaca Itoobiya waxa uu ku helay xilka uu ka hayo hogaanka hay-adda WHO. Waxa ay Addis Ababa ay sheegtay inuusan kasoo bixin daacadnimadii iyo filashadii xirfadeed ee looga baahnaa, ayaa lagu yiri qoraalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in hogaamiyaha uu faafiyey macluumaad khaldan, isagoo wax u dhimaya sumcadda iyo madax banaanida iyo kalsoonida lagu qabo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaan wax jawaaba ka bixin eedeymahaasi loo jeediyey. Madaxa ugu sarreeya xukuumadda Addis Ababa ayaa agaasimaha oo u dhashay qoomiyadda Tigreega ku eedeeyey inuu yahay xubin firfircoon oo ka tirsan falaagada TPLF ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in heshiis iskaashi oo istaraatiiji ah oo 25 sano ah ay Shiinaha kala saxiixdeen bishii Maarj ee sanadkii hore, kaas oo dhaqan galay. Iiraan iyo Shiinaha ee sanadkii hore kala saxiixday heshiis iskaashi oo istaraatiiji ah, kaas oo dhammaystiran oo soconaya 25-ka sano ee soo socda. Heshiiska kan ayaa kasoo horjeeda cunaqabataynta halka dhinaca ee Maraykanka si loo xoojiyo iskaashiga dhaqaale iyo siyaasadeed ee labada dal. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir waa igi intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigaan xasilay oo xuurto beeray oo degay, Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB.
Aan ku bilaaba dhegaystayaal, sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyooni ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaa ka socota qabanqaabadii u dambeysay ee lagu dooranayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladda federaalka oo dhowaan guddoomiyaheeda xilka laga qaaday Maxamed Xasan Ciro. Xubno dhowra uu ku jiro guddoomiyihii xilka laga qaaday oo markii saddexaad U sharxaan xilkan ayaa lasoo warinayaa inay halkaasi ka sharaxan yihiin oo ay ku tartamayaan. Wixii kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad dhegeystayaal kaga bogan doontaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey dadaalla ay odayaasha magaalada Muqdisho wadaan, kuwaas oo ku saabsan in xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho laga shaqeeyo oo ay isla fadhiistaan mucaaradka iyo gobolka Banaadir si xiisada banaanbaxyada loo dhammeeyo.
Ugu horreyn waxaan jecelnahay inaan halkaan ka bogaadino dadaalka ay wadaan odayada dhaqanka. Innaga arrintaas wax weyn bay noo tahay, waan muxuu ahay bogaadinaynaa, waa ku faraxsannahay. Wax muddo dheer lala'aa ayay ahayd in la helo odaya u istaaga danaha gobolka Banaadir iyo dadka gobolka Banaadir. Muddo dheer yaa runtii arrintaas baahi weyn loo qabay. Inay hadda odayadu isla qaameen ayadoo aanay qoro gaara furaha ku roginna farxad weyn ayay noo tahay. Waa soo dhowaynaynaa dadaalka odayadu wadaan. Shalay iyo daraad wadahadallayaan odayada yeelannay. Waxaan u sharaxnay waxa aan ku salaynay go'aannada aan soo saarnay ee ah magaaladan inaan bannaanbax laga samayn karin iyo nuucyada kala duwan ee muxuu ahaa isku imaanshaha, haba ugu darnaada taas tan bannaanbaxa ugu darnaato. Waxaan u sharaxnay inay sababtu tahay arrin amni. Waxaan u sharaxnay in aanay jirin baahi hadda arrintaas loo qabo, oo haddii saaxiibadan ay ku salaynayeen inay tahay arrin ay culays ku saarayaan qabsoomidda doorashada, inay arrintaasi si fiican ku soo dhammaatay. Shirkii madasha lagu heshiiyey, madaxweynuhu bogaadiyey, aanay jirin cid maanta arrintaas bannaanka taagan oo ka soo horjeedda. Haddii arrintaas la dhammaystiray oo lagu heshiiye, annaga nooma muuqan baahi inay jirto ah in laysku soo baxo, waayo waxaad qiyaasi kartaan culayska amni ee jira ee taagan. Arrintaas waa arrinta waxaana diyaar u nahay. Odayadu sida aan qiyaasayna berri waxay la ballansan yihiin garabkii kale. Waxaan rabnaa inay u geeyaan fikradda annaga aan qabno, horena aan u sheegnay, oo ku salaysan badqabka dadka gobolka Banaadir. Annaga dadka gobolka Banaadir amnigiisa waa nagala qiimo badnaaday wax lagu saleeyo doorasho muddo gaaban soconaysa, qofka alla u qoran uu ku soo bixi doono. Sidaas daraaddeed waxaan caddaynaynaa inaan annagu taageersannahay, ku faraxsannahay, bogaadinayno, garab istaagayno odayaasha. Odayadu waa odayadeennii. Waxaan ku qanacsannahay inay fahamsan yihiin culayska amni ee na haysta, inay fahamsan yihiin in arrintii doorashada laga heshiiyey oo maanta aanay jirin baahidaas. Waana garab taagannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ixtiraamaynaa wixii ay naguna soo laabtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad yaad u mahadsantihiin. Waxaan ku darayaa oo aan rabaa inaan sii adkeeyo, sida aad ka warqabtaan doorashadiyaa la galay. Doorashada haddii la galay, dadka inta badan siyaasiyiintu waa kala mashquulayaan, federaalku waa mashquulayaa. Arrintaas daraaddeed waxaan xoojinayaa inta doorashada arrintii tale ee go'aankeennii ahaa in inta doorashada lagu guda jiro gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir oo uu madax bannaan yahay taladiisa, siyaasaddiisa iyo amnigiisa intaba, oo aanay jirin qof kale oo arrintaas amniga ku saabsan lagala tacaamuli karo nuuc kastoo ay tahay. Waxaan ula simannahay wasaaradda amniga sida 8 iyo 17-ka gobol ee Soomaaliyeed oo kale ayaan ula simannahay. Haddii waraaqaha wasaaradda amniga aanay Boosaaso ka socon karin, Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Boosaaso iyo Jowharna ka socon karin, ma jirta sabab culays gaara loo saaro dadka gobolka Banaadir.
Barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa xulashada Daljir. Magaalada Garowe caasimada Puntland ayaa laga furay isbitaal ay baahi weyn u qabeen bulshada Puntland, ayna u aadi jireen meelo ka baxsan Puntland, siiba magaalooyinka Hargeysa, Boorame iyo magaalada Xamar iyo meelo ka baxsan dalka.
Wuxuu ka kooban yahay dhammaan qaybaha ENT-ga, hadday noqoto qaybtii bukaan aragga, hadday noqoto qaybtii qalliinka, hadday noqoto qaybtii cabirka dhagaha iyo bixinta sameecadaha, hadday noqoto qaybtii hadalbaridda ilmaha hadalku ka daahay maqalka awgii. Waxyaalaha kale oo aan insha Allah iyadana soo kordhin doono oo mustaqbalka aan rabno inaan keenno waxaa ka mid ah Waxyaalaha ee mashaariicda cochlear implantiska oo isbitaallo iyo hay'ado aan wada shaqayn leenahay aan keeni doono, kaasoo ah mashruuc insha Allah looga faa'iideyn doono ilmaha maqalkala ama dadka dhagahala, kaasoo ah mid macnaha profoundia ama wax kale aan wax looga qaban karin sameecadii iyo mataqaanaa iyo qaliintoona. Marka isagana insha Allah waa soo wadnaa haddii Ilaahay idmo.
Qaar ka mid a dhakhaatiirtii ka qayb galay furitaanka isbitaalka ayaa ammaanay maamulka isbitaalka hirgeliyey, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan.
Waa run, waa tii ugu horreysay laga furo Puntland, Soomaaliyana waa ku yartahay, dadka iyagana waa u baahan yihiin. Boorame iyo Hargeysa iyo Xamar iyo Nairobi waa run, waa u aadnaa. Anoo magaca taatiid ku hadlaya, marka waxaan leenahay inaan gacan siino number one shaqada uu qabanaya dhakhtarka, waayo marka koowaad annaga wey dadku waxay noo imaanayaan, annagaa la rabaa marka inaan u gudbinno dhakhtarkii, aan idhaahno oo ku hagno meesha habboon ee ay noqon keliya in dadka aan idhaahno orday meel kale aada.
Bukaanadeenna waa wada safar, iyadoo adeegoodii lagu qaban karo dhulka bay muxuu ahaa waxay u socdaan meelo fogfog. Keliya waxay u baahan yihiin wacyigelin. Meesha koowaadna waa dhakhaatiirta iyo dadka waxgaradka iyo liidka inay iyagu ay noqdaan kuwa koowaad oo maaragta muxuu ahaa dhakhaatiirtoodana aamina, yimaadana xarumaha maaragta muxuu ahaa lagu soo kordhiyey. Runtii haddii aynaan inagu garab siin ilmaheenna, aynaan keenin, inagu aynaan imaan, deetana shaqayn mayso. Horumar kale oo mid kale inuu inoo yimaadana sugi mayno. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah dhakhaatiirta kalena inay maaragta muxuu ahaa referralka waa hubaa inay dhakhaatiirtu usoo refer garaynayaan, laakiin mushkiladda ugu badan meesha ka jira bulshada weeye. Maanta runtii maqraanti baa ka nahay, wasiirka caafimaadkuna waa u maraan filaya xarunta, waana arkay. Waa xarun ku habboon in ay inoo qabato wax kasta oo baahi ENT maanta ay u baahan tahay.
Yacni adduunka inaynu waxa fiican la jaan qaadno oo aynu garanno in bukaan walba ay uusan ahayn quman keliya uusan ka xanuunsanayn. Cudurrada ku dhaca yani afka, sanka iyo cunuhu aad iyo aad ayay u badan yihiin. Marka waxaa la rabaa marka u horeyso bukaan kuu imaadaba, haddiiba waxa weeye bukaanku uu awood u leeyahay inuu gaaro dhakhtar takhasus ah oo haysta specialitiga ENT-ga la yidhaahdo, inuu u diro. Haddeerna dee caasimaddii baaba laga furay ENT hospital, isbitaal u gaar ah ENT-ga. Marka iyaduna waa muhiim.
Luul Feerayare oo ka mid ah haweenka Puntland ayaa soo dhoweysay furitaanka isbitaalka, waxayna sheegtay in dadka Puntland ay meelo fogfog u aadaan daaweynta cudurrada dhagaha, sanka iyo cunaha.
Muhiimadda haddaan ka raaco, dhab ahaantii aqoontii iyo afkeennii hooyo aynu ku hadlaynay iyo haddana isla deegaankeenii, innagoo maanta fursaddan ku helnay, waxay inoo tahay fursad dahabiya oo loo wada baahnaa lana wada sugayey. Dhakhaatiirtao dhanna aan ka rajayn doono in walba takhasusaadka loo baahan yahay uu ka hirgeliyo deegaanada uu ka hirgeliyo. Waynu ognahay dadkeena Hargeysa loo qaadaa, Xamar baa loo qaadaa, Kenya loo qaadaa, Hindiya loo qaadaa, inta lasii socdayba dhintaanba.
Ku-xigeenka duqa Garowe Maxamed Xamari iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Xasan oo dhankooda ka hadlayay furitaanka isbitaalka Gootaale ENT and Audiology waxay ugu baaqeen bulshada Puntland inay ka faa'iidaystaan adeegyada muhiimka ah ee loo soo dhoweeyey.
Waana goob ay u baahneed magaaladeenna Garowe. In badan dadkeenu waa safraan oo waa ognahay oo waxay u safraan dhul aada u fogfog iyo wadamo shisheeye. Meelaha ugu dhow waa Boorame. Marka waxaan inoo wada cad inaynu baahi loo qabay adeegan. Aad baan usoo dhaweynaynaa dhakhtarkana, wuu ku mahadsan yahay adeega uu noo sameeyey oo uu ku bixiyey juhdi dheeriya, naftiisa iyo maalkiisaba uu geliyey.
Laga furay caasimadda dowladeedka Puntland. Isbitaalkani waa isbitaal loo baahnaa. Dhammaan shacabka reer Puntlandna waxaan ugu baaqaynaa inay isbitaalkii ay u aadi jireen meelaha kala fog oo safarada dheer ah in looga furay caasimadda dowladgoboleedka Puntland, ayna joogaan dhakhaatiir takhasus u leh. Waxaan rajaynaynaa in laga kaaftoomi doono kharashkii faraha badnaa iyo safaradii.
Wasiir ku-xigeenka haweenka Puntland Sahrakiin Axmed oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka qaybgalay furitaanka isbitaalka ayaa ku sheegtay isbitaalka mid loo baahnaa oo xilligiisii ku soo aaday.
Dadkeena bukaanka ah ee reer Puntland inta badan dabadday u aadaan, dabadda keliya ma aha, Soomaaliya dhinacyadeeda kale. Maanta inaan gurigeeni aan ku haysano magaaladeeni, caasimadeeni Puntland, runtii waa wax lagu farxo, waa wax loogu hambaryeeyo, waa wax maaragtay loogu duceeyo. Arrinkaas wanaagsan uu sameeyey waa ugu hambaryeynayaa doctoorka, runtii wax wanaagsan noo sameeyey. Cudurradan ku dhaca sanka, dhagaha iyo maaragtay cunaha waa cudurro aad moodday inay nagu soo badanayaan, waa la socotiin. Ayna fiican tahay doctoorka maanta fursaddan weyn uu haysto oo barnaamijkan uu noo sameeyey, isbitaalkan uu noo furay, bal inuu laftirkeed uu baaro sababtay usoo badanaya cudurradan, gaar ahaan kuwa quumanka ku dhaca. Runtii aad baa looga cabaadaa dhibaatooyinka, maxaa keenay, maxaa sababay, naftirkeed idin la raadiyey. Insha Allah uu raadin doonaa, fursadeedina uu haystaa. Waa u hambalyeynayaa mar kale.
Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax wuxuu sheegay inay muhiim tahay in la helo dhakhaatiir takhasus gaar ah leh, dowladduna ay dhiirigelinayso arrinkaas.
Waa farxad bay runtii kulligeen baynoo tahay inaynu galabta halkan ku daahfurno cusbitaalkan Guutaale ee ku takhasusay sanka, cunaha iyo dhegaha, oo sidii halkan akhyaartii iga horraysayba ay sheegeen muhiimad gaara u leh baahida dadkeennu uu qabo. Aad baanu runtii ugu faraxsannahay, waanu soo dhowaynaynaa ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waa soo dhowaynaynaa adeeg noocani inuu ku soo biiro Puntland, gaar ahaan magaaladan Garowe caasimadda. Sidii horeba loo sheegay, waa muhiim inaynu badinno takhasusaadka aynu ka furayno deegaankeenna, waayo sidii halkan laga xusayba dadku ama dibadda ha aadeen ama Soomaaliya gudaheeda meel kale ha aadeene, waxa inta badan ay u socdaan ee aadayaan waa takhasus, maaha wax iska jenaraala, waa wax takhasusa noocu doonaba ha ahaadee. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ku dhiirigelinno digtoorada kale sida Doctor Guutaale uu sameeyey oo kale inay yimaadaan waddanka ku soo noqdaan, takhasusyana ay furaan haddii lahaydno. Waxaynu u baahannahay takhasuska nooc kasta. Waa run Doctor Carabaysuu sheegay, waa soo badanayaan dadku, dhallinyaradu intaa waxbay baranaysaa, takhasusaadku waa soo badanayaan, laakiin waxaynu u baahannahay takhasusaad fara badan, kii wadnaha ha ahaado, kii kaadimareenka ha ahaado, kii kansarka ha ahaado. Waxyaalaha ugu badan ee dadkeenu inta badan bannaanka u aadaan waxaa ka mid ah kansarka.
Dadka Puntland ayaa inta badan meel Puntland ka baxsan u aada caafimaadka, sida Xamar, Hargeysa, Boorama iyo meel ka baxsan dalka. Waa hagaag, barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa xulashada Daljir, stuudiyaha Daljir Garowe idinka imaanaya. Siyaasi Cabdi Nuur Ferey oo waraysi gaar ah siinaya Radio Daljir ayaa waxa uu sababeeyey sababta reerkiisu ay u taageereen go-aankii ayaa waxa uu sababeeyey sababtii ay u taageereen beeshiisu go-aankii isimada qaar ee magaalada Boosaaso ka soo baxay. Daacad ayaa khadka telefoonka kula xiriiray.
Walaal, waa mahadsan tahay Cabdicasiis, waa ku dhowahay. Beesha horta, beesha Mudunge waxay u taagan tahay horumarka iyo xasiloonida Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, maadaama ay go'aamo wanaagsan oo dan u ah gobolka Bari ay soo saareen guddoonka isimada. Waxaan go'aansanay inaan ku taageerno guddoonka waxay soo saareen, maadaama 17% wixii boosto lagu soo celinayo gobolka Bari. Aad iyo aad baan u taageeraynaa insha Allah xasiloonida iyo nabadda ay ka shaqeynayaan isimada, oo ugu horeeya Boqor Burhaan ugu weyn yahay iyo isimada kale. Intaasaan insha Allah leeyahay taas.
Cabdinuur, beelo badan baa Puntland degan, gaar ahaan gobolka Bari. Sababta beeshiina ay go-aankaas deg dega ay u qaadatay maxaa la dhihi karaa?
Walaal Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Beesha keliya ma aha, kama aysan hadlin, beelo badan baa ka hadlay. Warbaahintana dib waa u raaci kartaa. Wax anaga keliya nagu kooban maahan, beelahaas waxay qaban baan la qabnaa. Marka beelahaas kalena waa hadleen, annaguna waa hadalnay. Marka annaga sidaan markaa wax u arkaynay baan wax u sheegnay wakaas.
Cabdinuur, waxaan ognahay bilooyin ka hor in aad shaacisay inaad tahay musharax u taagan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kumaana jirin xildhibaanadii soo baxay ee Puntland dhinaceeda ka soo baxay ama deegaanada Puntland ka soo baxay ee aqalka sare. Maxaa sababay?
Walaal, horta aqalka sare waxaa iskale gobolka. Qabiilada aqalka hoose matalaad ku leh ma ahayn in aqalka sare ay ku yeeshaan matalaad. Haddii laakiin ay nin jeclaysi timaado, waxaa lumaya beelqaybsigii. Marka sidaa darteed ayaan ku weynay xubinta aqalka sare aan raadinayn.
Ma beeshaadi ayaa weyday in kursigaasi mise shakhsiyadaada ayaa laga saaray in markaasi?
Beeshayda, guud ahaan beeshayda oo dhan. Anugu dee beel baan wax u raadinayaa, shaksiyad waxuma raadinaya.
Waa gartay Cabdinuur, beeshaada maadaama aysan kursigaas lahayn, haddii aad horey ogeed, maxaa iskugu soo sharaxday kursigaasi aad u dooratay?
Walaal, horaan kugu sheegay, aqalka sare sidiisa waa gobolka iskale, 54 xubin weeye. 54-ta xubin waxa loo qaybay 18-ka gobol ee Soomaaliya. Hadda waxa weye sida wax u socdaan waa wax qaldan bay ahayd, laakiin gobolka iska laha waana anigu kuusoo gaabiyay hadalka. Haddayna jeclaysi timaado waxaa lumaya beelqaybsigii, marka sidaas baan wax ku weyna, walaal gacday.
Waxaad sheegtay in beeshiina tabashooyin badan ay ka qabto xukuumadda Puntland uu hogaamiyo madaxweyne Deni. Tabashooyinkaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaal, beesha Wadalmage ma lahan matalaad, kuma lahan matalaad Puntland. Waxaa ka mid ah golihii baarlamaanka, golihii wasiirada, ku-xigeenadii, agaasimayaal. Haddana waa dad ganacsato ah oo cashuur bixiyaal ah oo u taagan horumarka iyo xasiloonida Puntland. Marka mar walba annaga waxaan ka shaqeynaynaa haddaan beel nahay in Puntland ay waxa weeye aan ka helno sidii waxaan xaqa uga lahayn. Waana dad ganacsataa, boqolkiiba percentage badan bay ganacsatadaas tikadaas kala soo degaan, gaar ahaan gobolka Puntland, gobolada Puntland.
Cabdinuur, waxaa sheegtay in beeshiin ay tahay beel cashuur bixiyaal ah, deegaanada Puntlandna degan, gaar ahaan gobolka Bari ama Puntlandba. Marka haddii aysan markaasi dhinaca siyaasadda aydan ka muuqan, ma raadiseen ama xukuumadda Puntland mala fadhiisateen oo arrinkaasi mala wadaagteen inaad tihiin dad markaasi deegaan ahaan Puntland degan, islamarkaasina cashuur bixiyaal ah, talada dalkan aan wax ku lahayn? Odayaashiina intay xukuumadda ay la fadhiisteen ma kala hadleen arrintaasi? Haddii ay kala hadleenna, jawaabta ay xukuumadda ay ka heleen maxay ahayd?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta xukuumadihii hore Puntland ka jiray waxbaa ka heli jirnay, kaalinteena siyaasadeed ee Puntland aan kuleyn waan ka heli jirnay, laakiin xukuumadda aan hadda yar jirta uu hogaamiyay madaxweyne Sida Cabdullaahi Deni weli wax yani tolka qanciya ama ha yaraato ha badnaatay ay kamaan helin. Dhowr jeer buu waxa weeye Bursaarax buu ballanqaadyo ku sameeyey, ballanqaadyadiina weli wuxuu ballan qaadana weli wax kama soo saarin, jawaab weli kama bixin. Marka taasaa keenaysa in weli uusan waxaweye tolka waxna helin. Halka waxaan u aragnaa in insha Allah tacaala haddii Ilaahay aan annaga dib u tashano, markaas baan rajeynaynaa insha Allah wadatashi kadib inaan kula soo wadaagi doono haddii Alle insha Allah.
Cabdinuur, waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo markaasi dalka wax ku bartay, islamarkaasina isku soo sharaxay ama xil isku soo sharaxay. Dadka markaasi ku dhageysanaya ama bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, maxaa jeceshahay in aada la wadaagtid?
Walaal, waxaan leeyahay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Soomaaliya dhibaatooyin badan baa hadda ka jira, colaado badan baa jira, dagaalaha iska jira. Hadeer doorashooyin baa insha Allah galaynaa Soomaaliya. Dadka bulshada waxaan leeyahay nabadda ilaashada, horumarkiina ilaashada. Haddii aan Puntland gaar ahaan kusoo noqdo gobolka Bari, waxaan leeyahay insha Allah tacaala bulshooy waxa weeye ilaashada nabadiina iyo xasiloonidiina insha Allah tacaala. Intaasaan la dardaarmaya.
Haatana Garowe, mid ka mid a beelaha dega gobolka Nugaal ayaa waxa ay Garowe kaga arrinsadeen oo ay isku weydiisteen mid ka mid a kuraasta baarlamaanka dowladda federaalka.
Oo maanta halkan ay beesha Faahiyo Maxamuud qada sharaf ay ugu samaysay walaalahood Xirsi Maxamuud.
Kulankan oo ka qabsoomay Garowe ayaa daaranaa beelo isweydiisanayay xubin baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana kulanka ka qayb galay waxgaradka labada beelood ee kursiga isweydiisanayay. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Khaalid oo ka mid ah waxgaradka beesha kursiga codsatay, qadadana samaysay, wuxuuna beesha ay casumeen u diray codsigan.
Reer Faahiye niman damac xun maaha, meel aan xubin ahayna ma kirkirayaan. Waxaa u muuqatay Inay toornadoodii joogto oo afarta walaalahooda maanta ay u xaq leeyihiin. Sidaa daraaddeed, maadaama reer Naley ay yihiin xaruntii Puntland ay fadhiyaan, waxaanu go'aansannay inaannu martida koowaad uga noqonno inay xubinta iyada ah ee koowaad, annagoo aan waxba kala qaadayn oo ma garanaysa cid baa wax wadaagtay iyo cid baa ma garanaysa maaragtay aysan jirin, labadii kursi mid ka mid ah in ay noogu faataxayaan walaalaheen reer Naley, ay nagala shaqeeyaan, ay noogu codayaan. Aad iyo aad baanu arrintaas maaragtay u danaynaynaa, waana idinka malaynaynaa si buuxdeena uga qayb qaadan doontaan.
Arrintan meesha la isugu yimi oo ah dalab aanu dalabnay reerka reer Nalaye, oo aanu u dalabnay arrintan doorashooyinka xubnaha reerka ka dhexeeya, oo aanu leenahay marakan adugu waxaanu leenahay inaannu marakan leenahay taraha, iyaguna ay yihiin reer tolkaya Ilaahay uu dejiyey makaanakan caasimadda Garowe, baanu waxaanu gogasha u dhignay inay noogu hiiliyaan oo ay codkoodana siiyaan, maadaama dadku arrintani ay tahay arrin oguba ma aha, waa arrin curada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinaynaa sidaa noo soo ajiibteen. Arrintuna intaasun weeye.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay cuqaasha beesha kursiga la weydiistay, waxayna halkaasi ka caddeeyeen inay kursiga beesha martida uga ah ay siiyeen. Hadalladoodii ayaana sida tan ahaa.
Waxbaad naga codsateen baan Naalaya nahay, Naalayana meesha ragga jooga anigaa ugu weyn. Waxaad naga codsateen waydinku soo wareejin, Allaha idinku guuleeyo, annagana taayada Allaha nagu guuleeyo.
Hadda ka hor bayna weydiisteen iyadoo aan dhoweyn, wakhtigu dhoweyn, oo yidhaahdeen waxaanu ka rabnaa reer Naalayo xubinta ah. Annaga raggii markaa meesha joognay waanu ogolaano, waanu siinay. Tolkuna dee meel kuma wada dhammaa, laakiin rag badan baanu ahayn waagaasna waanu siinay. Mar labaadna anigu waxaan odhanayaa oon qabaa aniga nafsadayda Maxamuuda waa ini siinay, aniga iyo wixii ugu raacsanba xubintaa waa ini oggolaanay. Waxaana filayaa inaad xaq u leedihiin maanta saa u sheegteen, sababtoo ah reer Muuse iyo waxaan filayaa iyo reer Faahiye inay maanta ugu xaqlan yihiin dadka. Reer Muusena rag bay israacsan yihiin oo isku kursi ahaayeen ama isku xubin yihiin. Reer Faahiyana inteedan kale baa isku xubin ahayn oo wadaagnay. Mardii xubintii aynu wadaagnay ay aadna weydiisateen, lana waad ogyahay inaanu ku fadhinay, annagu hore ugu fadhinay, inaana maanta xaq u lahayn baa malaya. Hadalka in la caddaystaa fiican. Hadalka ninku inuu gagabado lama rabo. Annagu haddaan reer Naalaya nahay xubintaas idinkuma haysano, kuna tartami mayno haddaan anuu saan qabo.
Waxa weeye reer Naalaye baa gogasha loo dhigtay, reer Faahiyaa noo dhigtay. Saasoo ay tahay baanu annagu waxaanu taagannahay mowqafka reer Naalaye haddaanu nahay odayaashiisa. Nimankaa waanu ku wareejinay xubintaas. Waxay doonayaan waa siinay, waa siinay, awalna waa siinay, haddana waa siinay.
Xafladdaa waxaa dhigtay niman baa dhigtay, aniguna reerkay u dhigteen baanahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa, xaqna wuu leeyihiin maanta inay haddii lahayd may kursiga helaan. Aad iyo aad iyo aad iyo anigoo lama laaban baan waxaan ku soo dhowaynayaa beesha reer Rabaay.
Beel ahaan Maxamuud Saalax kursi mudnaana waa ay leeyihiin, codna geli maayo oo xaq bay u leeyihiin, laakiin dee weli laysuma imaan oo beeshii oo dhan inta isu timi miis inta la soo wada fadhiistay oo cuqaalihii odayaa la isugu yimi yaa inoo leh laba odhan weli waa arrin rahman. Waxaa laynaga weydiistay oo keliya hal eray haddana hadalka dhuuxayey sidii la yidhi wuxuu ahaa war noo hiiliya, hiilkiina diyaar baanu nahay.
Weli barnaamijka xulashada ayaa dhegaystayaal maqlaysaan idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyey koobka dhalinyarada isdhexgalka bulshada. Waxaa ka qayb galay gabagabadiisa taliyaha qeybta bileyska gobolka Bari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala oo halkaa dhammaanta isugu kaa keenay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo runtii door weyn ku lahayd ama ku leh horumarka ciyaaraha gobolka Bari. Waan uga mahad celinaya bahda saxaafadda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Runtii wax kasta waxay ku yimaadaan qorshe iyo wax runtii la isku raacsan yahay. Dadkaasu maanta halkaa waxay ku wada joogaan waa amni. Haddaan maanta amni jiri lahaynna runtii quruxda iyo wanaagga halkaa ka socda la isuguma yimaadeen. Intaasoo dhallinyaro oo kumanaanka gaaraysana runtii halkaa ma timaadeen. Waxaan rabnaa inaan Alla subxaana wa tacala rasuulka uga mahad celiyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, mudane Cabdiqaadir Jaamac Dirir. Mudana taliye, maanta dhallinyaradii gobolka Bari, dhallinyaradii magaalada Boosaaso iyagoo kumanaana waa kuwaa si nabadgelye ah, si qurux badan ciyaarta u daawanaya, adiguna kala soo qayb gashay. Waxaan rabaa inaan hal qodob idhaahdo oo ah cid kasta waxaan leenahay waxa lagu wada joogaa waa amni. Haddii amnigu meesha ka baxana runtii waxaa dee dowladnimo iyo barwaaqada iyo horumarka magaalada ka socdana sii socomayaanin. Mudana taliya, waxaan rabaa inaan fariinna soo gaarto leeyahay dhallinyarada magaaladii Boosaaso baa mudaharaad iyo wax ka qayb gelaysa. Runtii dhallinyarada ma rabno in laga been abuurto. Anaa mas'uulkii ugu sarreeyaa, anigoo aan afka dowladda ku hadlayn oo dhallinyarna ahaan u hadlayana, kumanaankii dhallinyarada waa kuwa iyagoo qurux badan, qaybina kubadda ciyaarayso, qaybina kubadda daawanayso. Marka ha wixii maanta dhici lahaana ay dad badan oo moodo kuwo yaroo xoogaa laama qaada ama qaad iyo sharaftooda siisanaya xoogaa lacag shilmaadana aanu ka hortagnay inay mudaharaad iyo wax lamida sameeyaanin. Magaalada tan waxay u baahan tahay waa nabadgelyo. Magaaladan waxay u baahan tahay waa horumar. Magaaladan waxay u baahan tahay in dhallinyaradu ay gacmaha isku qabsato, cid kasta oo amniga khalkhal gelinaysa laga hortago. Marka waxaan leenahay taliya, dhallinyaradii nadiifta ahayd, dhallinyaradii wax kala garanaysay, haddii aqoon-yahan noqon lahayd, haddii ay isboorti noqon lahayd, haddii ay jaamiciin wax kasta noqon lahaydba, maanta garoonka Boosood bay ku wada sugan yihiin. Mar xataa waxaa la damcan ciyaaratan laga ka hortagay dhalinyar ciyaaraysa iyagoo fanaanadohoodii xiran, inay iyagoo aan boolisku magaalada xabadi ka dhicin oo aan ciidanku dhex gelin, in dhalinyarada isboortiga ay ka hortageen wixii nabadgelyada iyo mudaharaadka xunka ah oo shilmaadka lagu soo qaatay in iyagu ka hortageen. Taliya, waa kula shaqaynayna amniga magaalada Boosaaso. Gorgortan cid lagala geli maayo in Boosaaso amni ahaato. Gorgortan cid laga geli maayo in Boosaaso horumarkeeda laga hor yimaado. Boosaaso waxay u baahan tahay waa horumar. Boosaaso waxay u baahan tahay waa amni. Amnigana waa laga shaqaynayaa. Intay naftu nugu jirtana hiil iyo hoob waxaan u garab taagannahay dhammaan booliiska ku sugan gobolka Bari uu hogaaminayo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari. Fariintooda u dambaysa waxay tahay, dhalinyaro, aynu dhammaanteen gacmaha isku qabsanno in aynu ka shaqayno horumarka iyo nabadgelyada barwaaqada gobolkan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso runtii dhallinyarada maanta halkaa isugu timi, cid soo jujuubtay, cid khasab isugu keentona ma jirto. Waxay ku yimaadeen waa inay isboorti iyo isdhexgal dhalinyaro sameeyaaniin. Insha Allahu tacaala waxaan dhammaan dadka ku nool magaalada Boosaaso uga ka codsanaynaa inay ka hortagaan wax kasta oo liddi ku ah amniga iyo horumarka ka hor imaanaya. Annaguna waan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa runtii guul iyo farxad ah in booliisku iyagoo aan far dhaqaajin, iyagoo aan cidna wax ku samayn, iyagoo aan cidna xirxirin, in dhallinyaradii isboortiga ahayd, dhallinyaradii magaalada Boosaaso ay kuwo yar oo shilmaad aan mooda meel laga soo abaabulay inay iyagu ka hortageen. Maantana cid oran karta ma jirto hebel baa xiran. Taliya qaybta annagu garoonkan la daawanaya, ciidankii booliiska garoonkan la joogaanin. Maanta ciidi oran mayso qofbaa mudaharaad u xiran iyo ciidan baa meel xabad ka riday. Caddaynteedana dee saxaafadeena goobjoog bay ka tahay. Insha Allahu tacaala dhammaantina horumar iyo barwaaqa inoo balama insha Allah. Boosaasana maalmaha kan haddii lahayd waxay diyaargarow ugu jirtaa dhallinyaradeeda iyo cid kasta oo mas'uuliyiintooduba sidii koobka degmooyinka gobolka Bari loo u martigeli lahaayeen. Insha Allah koobkaasna xilliga uu bilaaban doono iyo jadwalkiisana waa soo gudbin doonaa. Taliya, garoonka ku soo dhowow, dhallinyaradaada ku soo dhowow, magaalada amniga ku soo dhowow. Dhallinyarada aan mas'uulka ka ahayna in laga been abuurto ma rabno. Waa kuwa iyagoo kumanaana, kaamirooyinkuna way qaban doonaan, iyagoo kumanaana, iyagoo 2000 ah iyo kuwa ciyaarayaba garoonka noo joogaanin. Aad baa mahadsantii. Salaamu calaykum.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka ku xigta waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhallinyarta gobolka Bari iyo cid kasta oo nabadda ka qayb qaadata gobolka Bari. Dhallinyarta keliya kama shaqaynayeen amniga, waxaa ka shaqaynayay culimo, waxaa ka shaqaynayay ganacsato, waxaa ka shaqaynayay cuqaal, waxaa ka shaqaynayay isimo. Waxaa doorka ugu muhiimsan oo gacanta ka geysanaya waa dhallinyarada iyadu gaar ahaan, laakiin amniga guud ahaan dad badan baa iigu yimi inay igala shaqeeyaan, dhammaanna waa uga mahad celinayaa. Si gaara dhallinyarta waxaan leeyahay shaqada ay maanta qabteen iyagaa sheegay, anigu sheegi mayo. Waxaan leeyahay inta ka dhimanna ku dhiirada kuna dayda. Waxaa maanta halkaan aan u joognaa iyaduna waa koobka dhallinyarada iyo booliiska iska dhexgalkooda. Isagana hadda midhaha laga dhaxlay nin walba waa u jeedaa. Waxaa loo jeedaa in booliiska ay ka horreeyaaniin dhallinyartu ka horrayso oo waxyaalihii amniga lidka ku ahaa iyagu ay uga hormarayaan. Maantay booliisku kama hortegin shaqooyinka, laakiin waxaa ka hortegayey dhallinyarta. Ma aha shaqooyinkay qabanayeen ayaamahan taa keliya, waxay ka hortegayeen oo soo qaqabanayeen, gacantooda ku soo qaqabtay kadib ay ku soo qaqabteen dhallinyaro Moobeley ah ama wax furanaysa ama wax baaranaysay ayagoo gacanta ku wada bay noo keeneen, waa uga mahad celinaynaa. Inta kalena waxaan leeyahay ku dayda. Waxaan rabaa si gaara inaan u taabto iyadana u mahad celiyo bahda saxaafadda. Bahda saxaafadda waxaan idin leeyahay, haddii arrimuhu xasaasi ay noqdaan, waxaa idin saaran mas-uul. Dhowr jeerna waa idinkala hadlay. Waxaan arkayey shalay ama doraad dad waxyaalaha xasaasi ku jira duubaya baan arkayey. Marka waxaan uga digaynaa oo aan leenahay, bulshadana ma geeyaan, idinkana sharaftiinna ma geeyaan, adeecadaha u shaqaynaysaanna ma geeyaan in la dacaayadayo ama waxyaalo raqiisa ay tabiyaan. Waxaan leeyahay horumarka iyo wanaagga iyo sharafta iyo hiigsiga meelaha looga soo wada jeedsado. Dhammaantiin waxaan ku salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koobkan waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu nabad noogu soo dhammeeyey oo aanu xilli nabada uu nooguna bilaabmay nooguna dhammaaday, annagoo weliba ka faa'iidnay isdhexgalkii, ka faa'iidnay inaan wada shaqayno iyo shaqooyinka muuqda dadku ay arkaan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka xulashada Daljir ayaa dhegeystayaal dhegeysanaysaan. Haatana ciyaarihii. Kulamo ka tirsan horyaalada qaaradda Yurub ayaa galabta la ciyaari doonaa. Horyaalka Ingiriiska ayaa ka mid ah horyaalada galabta kulamo xasaasiya la ciyaari doono, iyadoo koronaha awgii kulamo dib loo dhigay. Mustafa Abiib ayaa warbixintaas soo jeedinaya.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warbixinada dhanka ciyaaraha caalamka aan idinkaga hayo. Waxyaabaha aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah kulamada xiisaha badan ee laga ciyaari doono maanta horyaalada Ingiriiska, Serie A-da Talyaaniga iyo warbixino kaloo ku saabsan dhanka ciyaaraha. Haddii aan ku bilaabo, kooxda Manchester City ayaa gurigeeda kusoo dhaweyneysa kooxda kusoo xigta dhanka tirsiga dhibcaha ee Chelsea oo dhibaato dhexda kaga jirta, maadaama ay ciyaartoy dhowr ah siyaabo kala duwan ay ku weyneyso kulankan muhiimka ah. Kooxda difaacanaysa horyaalka waxa ay dib usoo dhaweyn doontaa macalinkooda Pep Guardiola, kaas oo aan kursiga kaydka soo fadhiisana kulankii ugu dambeeyay ee FA Cup-ka, waxayna rajaynaysaa in ay sii dheereystaan farqiga dhibcaha ee ay ku hogaaminayso horyaalka EPL-ka. Blue ayaa ah kooxda kaalinta labaad, waxayna ilaalinaysaa in ay ciyaartii sideedaad ay dhibco lumiso marka laga hadlayo 11-kii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka, waxayna isku dayi doontaa in ay soo yareeyaan farqiga dhibcaha ee u dhexeeya iyaga iyo kooxda hogaamiyeyaasha ah. Ciyaartan waa midkii 50aad ee ay wada kulmaan labada kooxda Premier League. Man City kaliya saddex guul ayay heshay 25-kii ciyaarood ee ugu horeeyay kulamada labada kooxood, balse 12 ka mid ah ayay badisay 24-kii jeer ee ugu dambeysay, taas oo ka dhigan in ay 15 jeer oo guul ah ay heshay. Waa markii labaad oo ay labadan kooxood ciyaaraan iyaga oo labada kooxood ee ugu sarreeya horyaalka ah. Tan oo kale waxa ay dhacday bishii koowaad sanadkii 2015-ka, xilli ay Blue hogaanka haysay, waxayna ciyaartaas ay ku kala baxeen barbaro. Chelsea guuldaro ayay ka qaadatay Etihad Stadium sideeda ka mid ah 12-kii ciyaarood ee ugu dambeysay horyaalka. Romelu Lukaku ayaa ka hortagay Manchester City kulankii 16aad ee ciyaaraha Premier League, kaliya afar gool ayuu kooxdaas ku sheegtaa. Kulanka Axadda ee North London Derby ee u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo Tottenham Hotspur ayaa haatan shaki la gelinayaa, iyada oo Gunners ay codsatay in ciyaartaas dib loo dhigo, waxaana ay wada hadallo ku saabsan xaaladan la leedahay Premier League. Kooxda macalin Mikel Arteta ayaa lagu soo waramayaa in xitigo badan oo kooxda ah laga helay xanuunka corona, sidoo kalena kooxda dhaawacyo ay ku weyneyso xitigo kale, islamarkaana koobka Afrika ay u weyneyso xitigo aaday oo waajibka xulalkooga soo guudanaya. Mikel Arteta ayaa xaqiijin in uu kulanka Tottenham dhici doono iyo in kale xilli uu ka hadlayay shirkiisa jaraa'ida. "Waxa aan qabnay walwal ka hor kulankii Liverpool, ciyaarta kadibna waxaa nagu soo kordhay dhibaato kale," ayuu macalin Mikel Arteta u sheegay warbaahinada kasoo baxa wadanka Britain. Kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray koobka qaramada qaaradda Afrikana waxaa xusid mudana Senegal waxay 0-0 ay la dhaafi weyday Guinea. Morocco waxa ay 2-0 uga badisay Comoros. Gabon waxay 1-1 ay la dhaafi weyday xulka kubadda cagta ee Ghana. Malawi guuldaro 2-1 ah waxay batay dhigooda Zimbabwe. Horyaalka Ingiriiska kulan laga ciyaarayna, Brighton Hove Albion 1-1 waxay la dhaafi weyday kooxda caasimada ka dhisan ee Crystal Palace.
Bundesligaha Jarmalka kulan xiiso badan oo laga ciyaarayna kooxda Borussia Dortmund ayaa 5-1 uga badisay kooxda Freiburg. Kulamada maanta loo balansan yahay in laga ciyaaro horyaalka Ingiriiskana, sida aan horey idinku soo sheegay, Manchester City iyo Chelsea ayaa balansan. Aston Villa waxay la ciyaari doontaa kooxda Manchester United, iyadoo xusid mudan tahay in tababaraha kooxda Aston Villa Steven Gerrard uu suuqa si fiican uga soo adeegtay. Newcastle United iyo Watford way balansan yihiin. Norwich City waxay la balansan tahay Everton. Wolves iyo Southampton kulan xiiso badan ayaa dhex mari doona. Bundesligaha Jarmalka kulamada laga ciyaarayana waxaa xusid mudan Cologne iyo Bayern Munich kulan xiiso badan ayaa dhex mari doona. Wolfsburg waxay la ciyaari doontaa kooxda Hertha BSC. Mainz 05 iyo Bochum way balansan yihiin. Union Berlin waxay la ciyaari doontaa kooxda Hoffenheim. Stuttgart RB Leipzig ayay la balansan tahay. Borussia Mönchengladbach waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa kooxda Bayer Leverkusen. Copa del Rey kulamada laga ciyaarayana waxaa xusid mudan Mallorca Espanyol ayay la ciyaaraysaa Girona. Kooxda Rayo Vallecano ayay la balansan tahay Real Sporting, sidaas ayay la ciyaari doontaa Real Betis iyo Sevillana way balansan yihiin. Serie A Talyaaniga kulamada laga ciyaarayo waxaa xusid mudan Sampdoria iyo Torino way wada ciyaari doonaa. Salernitana waxay la balansan tahay Lazio. Juventus kulan xiiso badan waxa ay wajahaysaa kooxda kubadda cagta ee Udinese. Mustafa Axmed Abi, Radio Daljir, Qardho.
Barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynaya dhegeystayaal, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.